Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay maanta deegaanka Duudweyne, iyadoo halkan ay marayaan guddidii horumarintu maanta oo ay tahay 26-ka bisha labaad 2018-ka. Waxaynila jooga guddidii horumarinta. Haddaad tihiin, maxaan ku dhahday, shacbiga ku nool deegaankan Duudweyne, ta aynu halkan iskugu nimidnay maanta ee aynu ka wada hadli doonno, iyadoo ay, maxaa ku dhahday, guddidii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii, dhammaan ciddii kale guddida ahayd ay halkan marayso.
Deegaankan maanta soo siyaaranay ujeeddadiisu waxay tahay in lais ogaado guddiga horumarinta ee Cabdi Maxamuud iyo Cabdi Maxamuudka degan iyo ciddii la noolba in horumarintiisa ay ka shaqeeyaan dhalinyaro fara badan oo Cabdi Maxamuuda oo dibadaha ku maqan oo anu aan ka mid ahaa. Anigu waxaan nin qurba joogo Maraykan ka yimiday, imika ilaa 3 sanaan joogaa. Saddexdaas sana joogo waxyaabaha adduunyada aan ku soo arkay iyo waxa dhulkan ka jira markaad eegto iyo waxa dhallinyaradeennu bayna soo farayso, waxa loo kacay in hore loo mariyo deegaanada aynu degannahay, marka laga soo bilaabo agagaarka Wajaale ilaa badda halkaynu ka gaadhno, in wixii dhibaato iyo wixii baahi jirta ay dhallinyaradeenna dibadda joogaa iyo dadka gudaha joogaaba iska kaashadaan, isku xidhmaan.
Baahiyuhu waa kala nooc. Halkan waxbarashada way ka jirtaa, baahidu qaybbay ka tahay, caafimaadkaa ka qayba, waxa ka qayba dhaqaalaha ka qayba. Kolley annaga xagga dhaqaalaha hay-adda Bisha Cas la yidhaahbaa marar ayaa in badan nala xidhiidha, taasaa beeshan kaalmaysa. Waayahay, wixii aanay iyagu wax ka qaban karayninna waxaan ka sugaynay meeshii Alla nooga keeno. Meesha uu ka keenay haddaba waxay noqotay wafdiga imiga socda ee beesha u yimid. Baahida iyada u darayna waxa weeyaan xagga caafimaadka. Halkan iskuul baa jira, carruurtu xabad kiniina meelay ka iibsata meesha.
Sida loo sheegay, waa xaruntii diinta mandaqadan lagu hogaamin jiray mashaayiikhdii taariikhda lahaa, Sheekh Muuse iyo dee aad ku xasuusanaysaan. Ee sideedaba waa meel dee barakaysan baan odhan karaa. Magaca Cabdi Maxamuud marka la leeyahayna waa urur dhisan oo iskii u taagan oo jira, laakiin waxaa nasiib wanaaga ururkii hadduu markii hore gaar wax u soo waday, maanta wuxuu madaxa la soo galay deegaan Maxamuud Nuur degan yahay, Samaroon degan yahay, Isaaq dhinaca ku hayo, ummaddii Ilaahay dhinac walba ka hayso. Qayb baanu ka nahay. Markaa waxa weeye hogaaminta ayaan leenahay annagu, oo waxaan leenahay war qoladiina Cabdi Maxamuud ee dhisnaydey ee shaqaynaysayey dee hormuud baa tihiin. Haddaan magacii soo qaadnay inay iyagu horta dhagax dhigaan, laakiin waxay u furan tahay cid kasta oo ama Maxamuud Nuura ama Samaroona ama deegaanka oo barnaamijkan khayriga ee aan wadno ka qayb qaadanaysa. Maanta goobtan aan joogna albaabada ugu furan iyo kuwa kale intaganaba, taasna sidaa loo ogaado, waayo hadday Cabdi Maxamuudina wax soo dhisaanna waa la wada leeyahay. Dhulka kaleen soo dhisnayba dee ummadduna way wada degan tahay, laakiin magaca nagula yaabina, magac hore usoo dhisnaa ayaan wax ku hogaaminaynaa.
Ardaydan iskuulkan dhigataa waxaa ka timaadaa meelo kala fog, Dacweley, Laag Maraa, Maago, Cadmadooni saaran, ilaa Jufada ayaa agagaarkeeda ka timaadaa. Marka waa arday aad u fara badan. Waxaan halkaa ka garanaysiin bogcadda uu iskuulku haysto oo istaraatiiji oo dhul ballaadhan oo haysto. Marka anigu anu inteedun ka hadlaya aan mas-uulka ka ahay, hadday ardaydaasi iga qoomanto ama dhib kale iga gaadho, waa dee dila meel wax iigu dhowey.
Walaalayaal, sidaad noo soo buuqateen guddida iyo waqaafta iyo culimaadiinka, waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, sidaad noo sheegteen waad ku mahadsan tihiin. Waxa aad noo ballan qaadeen eed waan fulinaa tidhaahdeen, waad ku mahadsan tihiin.
Ilaahay iga soo qaybgeliyey guddi samafal ah ee masaday magacooga sheegeen Cabdimaxamuud oo howlo tafaqud iyo baadhitaan ku samaynaya meelaha baahidu ay ka jirto, ummadaha ay ka soo jeedaan, taasoo Ilaahay maanta subxaana wa tacaala iga garab aan ka soo qaybgalay. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu la jiraa, Ilaahay wuxuu maciisa yahay, Ilaahay wuxuu u gargaaraa kuwa Alla ka baqa, weliba ee haddana ummadda u samafala. Walaalayaal, wax wanaagsan baynu isugu nimid. Ummadduna waxay Waxay ku khayr badan tahay ta wax isku qabata, ta istaageerta, ta isgargaarta. Ilaahay agtiisa ku ummadda ilaahayna waa caafimaadkana guddida ha ku dadaasho. Laakiin iminka deg deg waxa laydii aqran ay ku ballan qaadeen ee guddidu ay waday waxa weeye in ay masaajid iyo malcaabadiisii aqran ay deg deg uga dhisaan. Waayo dee halkani waa meeshii mashaayikhdo. Dee anugu labadaa sheekh gacanteedaan ku soo maray, maaragtay, Sheekh Cabdilqaadir iyo Allah naxariista Sheekh Cumar Sheekh Muuse.
Waxaanu taagannahay annagoo ah guddidii horumarinta deegaanka Waxarawaarisley oo aanu ugu talagalnay in laga fuliyo, maxaa ku dhahday, madarasad kana mid ah mashaariicda ka ee iskaa wax u qabso ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2018-ka ayaanu halkan taagannahay. Runtii waxaanu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee lanoogu soo dhoweeyey, sida wanaagsan ee shacabkani ugu heelan yihiin in ay iyaguna ka qayb qaataan waxyaabaha danta guud ee iskaa wax u qabso ah ee shacabkani ay rabaan inay gudo iyo dibadba, maxaa ku dhahday, ay fuliyaan. Waxaan jecelahay dhowr qodob oo kooban inaan halkan kaga hadlo. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'is iyo waxqabadkii hore ee aad soo fuliseen ee mashaariicdii hore ee laga qabtay Jaaraa Horato, Dhuxunka iyo Qardhiile. Waa mashruucii, maxaa ku dhahay, afraad ee inoo ballansanaa, maxaa ku dhahday, inaan fulino ka deegaankan Waxarawaarisley. Duud Weynena waa lasoo dhagax dhigay, Cadmadooni baa noo hadhay. Runtii waxay ahaayeen mashaariicdii hore pilot project ama tijaabo. Markii sanadihii hore sanad walba hal deegaan baynu mashruuc ka fulin jirnay. Markii aynu aragnay kolkaan isku tashanay inaan wax qabsan karno oo waxa weeye aynu ogaanay, maxaa ku dhahday, inaynu isku duubnideena isku duba dhacday waxna qabsan karno, waxaan guddida horumarintu ay go'aamisay sanadkan in saddex deegaan saddex mashruuc oo kala duwan hal sanad gudihii laga dhagax dhigo. Waxaana rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaynu qabsan karno. Waxaan leeyahay, maxaa ku dhahday, ka soo qayb qaata. Waxqabadkii hore waa lagu farxay, dad baa shaqa abuur ka helay, baahidii baa lagaga baxay. Ujeeddadeennuna waxay ahayd in aynu ka jawaabno baahida, maxaa ku dhahday, dadka iyo deegaanka ee dalka gudihiisa.
Halkana joogno aad iyo aad baan ugu baahnayn, waxyaalo badan baan u baahannahay. Kow, waxaan u baahannahay meel malcaamad xifdul qur'aana. Adduunyada waxaa sii baaba'aya oo sii gabagaboobaya diinta sidii loo baranayay. Waxaan aad iyo aad aan niyada ugu haynaa oon jecel lahay in malcaamad xifdi qur'aana noo dhiso. Waxaa muhiima adduunyada rukniga kownaad ee ugu fiicana, ninka wax kala baxaana uu yahay meel wax lagu bixiya meeshii ugu khayr badnayd. Insha Allahu taasaan Ilaahayna ka baryaynay, ummadana caawina, ummadda dadaalaysa ee dhallinyarada qurba joogta aan leenahay.
Nasiib wanaag u helay in aan dhagax dhigno mashruuc ay ka fulinayaan guddida horumarinta Cabdi Maxamuud. Jazaakum Allah, cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa, waanan ku faraxsannahay, waanan kaa dhagax dhignay, waanan kaa dhignay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mudanayaasha halka noo keenay madrasada qaaliga. Mar labaad waxaan inigu ducaynaynaa insha Allah madrasada aad noo fulinaysiin inay noo hirgasho.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu taagannahay maanta deegaanka Cadmadooni oo ay runtii maanta halkan marayaan guddidii horumarinta, lana rabo insha Allah in laga fuliyo mashaariicdii 2018-ka iskaa wax u qabsa ahayd.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaan nahay annaguna guddidii Cabdi Maxamuud, waxaan qurba joogta farannaa iyo inta gudaha joogtaba in contributionkeennii aynu kaga qayb qaadanno, oo aynu haddii ay cidi inaga dabooshana aynu garab istaagno, haddii laynaga dabooli waayo dee waxa weeyaan inagu ina sugayaa.
Cadmadooni waxaa inooga muuqataa laba kalaas oo ay UNICEF dhigtay oo arday badanina ku jirto, ardayduna yar yar bay u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay halkan waxaa ka muuqda baahi badan oo waxbarasho, baahi badan oo waxbarasho ayaa ka muuqda. Hadday UNICEF sidaa Maxamed yidhi inaga dabooshana waan arkaynaa.
Waxa weeji waxaan u baahannahay galaasyadaasi carruurta kuma dhigan karto. 4 galaas ayaannu u baahannahay oo baahida iyada kooway ofiskiisii. Waxaa kaloon u baahannahay 2 qol oo madarasad diiniya ah oo 2 qol oo ay hablaha iyo haddii nimada ku kala dhigtaanna waan u baahannahay. Baahiyu way fara badan yihiin, Ilaahay baa dabal. Caafimaad baan u baahannahay.
Biyaan u baahannahay, intaba Ilaahay baa dabooli kara, laakiin waxaan haddii waxaan jecel lahay kolba tallaabada wixii aan gaari karno inaan dibad iyo gudaba ka wada qayb qaadanno. Aadna waan inagu mahadnaqaynaa.
Waxaan Soomaalida u dhaqan ahayn oo aan hore loo arki jirin iyaad bilowdeen ee wax wanaagsan oo aan hore loo arag idinkana Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa maxay? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shacbi shacbi wax u qabto, iyaguna caawiya oo hantidoodii u horaa. Dee lama arki jirin, dawla wax qaban jirtay.
Waxaan idinka guddoonnay waxaa aad hore u soo qabateen iyo waxaa imiga idiin socda. Weli waad ku qiimaysantihin oo adduunku wuu yaaban yahay sidaad fikraddaa u hesheen, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadkuna idinkaga daydo oo hareeraha ay kuwa kala arkaan.